Gal ballaaran ay waday maalmihii u dambeysayba dowladda hoose degmada Laascaanood oo hormuud ka yahay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa maanta ka bilaabmay xaafadda Wadajir ee magaalada Laascaanood. Howlgalkan ayaa lagu baneynayay wadooyinka iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood, kaasoo ay hormuud ka tahay golaha deegaanka iyo weliba shaqaale weynaha dowladda hoose, ciidanka booliska, taasoo ay baahi ballaadhan u qabeen xaafadaha magaalada Laascaanood.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay xaafaddan in naloo qabtay howlihii bulshada iyo arrimihii bulshada oo waddooyinkii la bixiyey.
Waxaan soo dhoweynayaa dowladda hoose, ugu horreeyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghaynta fulinta. Waxay saaka ka qabteen hawl weyn oo runtii shacabku xaafaddani aada u soo dhoweeyeen, hawshaasoo ah waxqabad ballaadhan.
Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, waxaad soo dhoweysaan oo aad ku taageertaan qoladan dowladda hoose ee wadda bannaynta.
Weynaynaa horumarka ka socda dhabooyinka in la furo. Aniga haddeer arkay, aniga haddeer soo maray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee iyagu ka qayb ka ah howlgalkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dadii waxaanu kaloo u sheegaynaa dadweynaha reer Laascaanood iyo dadka jaarka la ah goobtan danta guuda aynu joogno, halkaa ay joogaan inaysan soo dhaafin.
Waxaa weeye maanta aanu qabanaynaa shaqo howl maalmeed ee dowladda hoose ka fulinayso xaafadda Wadajir ee magaalada Laascaanood. Waddadan oo noqon doonta waddo weyn oo halbowlo un ah, muhiimna ah, ee iskuna xidhi doonta labo laami oo Manhal iyo laamiga Kalabaydh ka yimaada.
Run ahaantii degmadan Wadajir, shacabka degmada waxaan u sheegayaa in ay haddii Alla idmo sideedda xaafadood ay ka kooban tahay degmadu in waddooyinkii insha Allah haddii Alla idmo ay furmayaan.
Ololahan oo isagu maalmahanba socday ayaa waxaa hormuud ka ahaa iyagu goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka, kusimaha guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, islamarkaana ah maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kuute, iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar.
Maanta waa maalinta saddexaad waanu ku jirno howlmaalmeedkayaga shaqo ee wadda bannaynta. Waxaanu joognaa degmo hoosaadka Wadajir ee magaalada Laascaanood. Waddadani waa waddo 1 kilomitir iyo badha. Waxay isku xidhaa Toocil ilaa iyo xaafadda Toocil ilaa iyo xaafadda Manhal. Waxa weeyaan waxay dhex martaa toga weyn ee Geediqarsay. Waa halkii lagu boqri jiray ama lagu boqray Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac lagu boqray weeye, iyo garaadadii kale ka horreeyeyba. Inta bannaan ee dhulka ah ee kalena waxay noqon doontaa insha Allahu meeshani meel lagu boqro isimada dambe ee gobolkan ka soo jeeda ee la boqri doono, kuwa soo socda iyo kuwa ka sii dambeeya mustaqbalka inay noqoto. Waddadanna waxay noqon doontaa, waanuu qorsheynay inay noqoto waddo la saari doono laami oo isku xidha Manhal ilaa iyo meesha la yidhaahdo Toocil.
Sidaa hore looga warbixiyey, waxaanu maanta furaynay waddada halka kilomitir iyo barhka ah oo isku xidhi doonta laamiga ka yimaada Kalabaydh ee hadda gacanta lagu hayo iyo cisbitaalka Manhal, oo ah meelaha bulshada reer Laasacaanood dee ugu muhiimsan oo ah wadnihii magaalada. Saaka halkan u joognaa, shaqaduna way socon doontaa. Rooma maalin laguma dhisin. Maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka reer Laasacaanood u jiheeyaan dhabbadii horumarka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.